Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay kula kala wareegayeen xilalka wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo marti kale ee ka qayb galay munaasabadda xilwareejinta. Ugu horeyntiiba munaasabadda xilwareejinta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo badda ee Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur.
Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda ayaad, ra-iisul wasaare, maanta goobjoog ka tahay xil wareejinteeda. Wax cusub ma ahan xilo lala kala wareego, waa sunno oo dalka Soomaaliyeed soo martay. Marka waa kusoo dhaweyneynaa.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee badda ee Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, ee goobta ka hadashay xilka ay maanta ku wareejinaysa wasiirka cusub ee wasaaraddan, ayaa sheegtay in muddada xilka ay joogtay isbeddel weyn wasaaraddu ka dhacay, islamarkaana shaqooyin muhiim ay qabteen.
Runtii sharaf weynay noo tahay, mudan ra-iisul wasaare. Sida hore loo sheegay, xilka waa meerto, waa runtii wax nagu waajiba dadka nagala wareegaya ama mas-uuliyiinta aan ku wareejinayno inaan kusoo dhaweyno wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, shaqaalaha sidoo kale inay nala soo dhaweeyaan. Wasaaraddan muddaan joognay anigii wasiir ku-xigeenkeyga, runtii wada shaqeyn wacan ayaana dhex martay. Inta aad ku jirtayna runtii waxaan brief garaynaynay wasiirka iyo ku-xigeenadiisa howlaha ay wasaaraddu qabatay oo runtii aada u baaxad badnayd. Inta dhimanna aan rajeynayno inay hore uga sii ambaqaadaan. Runtii waxaan rabaa inaan shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddan uga mahadceliyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee badda ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo goobta xulka kula wareegaya ka hadla, ayaa xusay in isbeddel muuqda ay ku sameyn doono wasaaraddan intuu xafiiska joogo, islamarkaana ugu baaqay dhammaanba howlwadeennada wasaaradda in la laba jibaaro howlaha muhiimka ee wasaaraddan ay qaba jirtay.
Waxaan ku rajo weynahay, muxuu ahaa, in hawsha adag aad hayseen, aada ku ammaanantihiin ee laydinkuna ammaanay, wasiirkiinu idinku ammaanay, iyo dadaalkaa ziyaadada aada muujiseen, inaan halka kasii wadi doono haddii Alla yari. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynaan noqon kuwii khilaaf iyo isqabsi iyo waxaas ay ka yimaadaan. Muxuu Soomaalidu inta badan waa khilaafku wuxuu ka yimaadaa, muxuu ahaa, iska sheekooyinka yaryaroo iska doqona, laakiin taasuna ma dhici doonto. Anigu qudheedu waxaan oday weyn oo soo shaqeeyey, marka muxuu ahaa, I hope inaynaan, muxuu ahaa, wax dhibaataana ka dhicin, nin walba shaqadiisa inuu wato. Only waxa keliya ee un muhiimka ah waxa weeyaan khidmadda loo qabanayo dalka. Waxaweyaan dekeddu waxay ka mid tahay meelaha dakhligu ka soo galo dowladda, haba iska yaraada ama haba badnaa hadduu rabe. Marka inaynu sii laban laabno mahaane, muxuu ahaa, ma rabno inuu hoos uga dhaco.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen labada wasiir ayaa xusay in looga baahan yahay wasiirka cusub ee wasaaradda ee maanta xilka la wareegay isbeddel muuqdo.
Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inaan xilka u kala wareejiyo laba qof oo aada u qaaliya, oday Soomaaliyeed oo xilka la wareegaya iyo marwo Soomaaliyeed oo xilka wareejinaysa. Maryan Aweys waxaanu soo wada shaqaynay muddo hadda 5 sano iyo dhowr bilood ah ayaanu wada shaqaynaynay. Qof aada u hawl kara weeye, daacada, afgaaban, ixtiraam badan. Golaha intaanu ku jirnay hawsheedu iyadoon dhawaaq badan lahayn bay socon jirtay. De waxaan ka warqabaa heshiisyadii iyo wadaxaajoodkii lala gelayay dalal kala duwan iyo kambaniyada hadda arrimahan inala maareeya iyo doorkii ay ka qaadatay. Marka xilku waa meerto, laakiin marnaba lama ilaawi doono, Maryanay, doorkaagii hogaamineed ee aad ka soo fulisay.
Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.